Meel ciyaal aysan joogin kasoo hadal.
Waa joogaa, waa kasoo baxay.
Aye, kaamarada furo. Maasha Allah, xagee joogtaa abaayo?
Xamar, Muqdishoa joogaa.
Magacaago saddexan, qabiilkaaga?
Sahro Nuur Maxamuudaa lii dhahaa.
Soomaaliya ka
Qabiilkayna Abgaala ahay.
Abgaal yaa ka ti?
Mataan Cabdule.
Mataan Cabdul iyo Muggiis. Mugga ma tiid mahano mas mataankaa tahay?
Mataanka ahay.
Mataanaa tahay, maasha Allah. Muqdisho xagee ka joogtaa?
Waxaa joogaa meeshan oo Xamar Jadiid.
Yaa ku reabti?
Ya.
Yaa ku reabti ah?
Abtiyaashay waxaa waaye Duuliye Mataan waaye.
Isla mataanka waaye, iska dheh. Okay.
Iska dhalaa ahay, haa.
Ay, xaas la qabo maa tahay? Ma soo guursatay? Ilmo ma dhashay? Meeqanaa soo guursatay?
Xaasaa ahay.
Xaas la qabaa tahay? Meeqa carruur haystaa?
Laba, saddex ninaa soo guursaday. Bax soco.
Okay.
Xaliima, iga bixi kan yaa.
Walaashada garaaca. Saddex ninaa soo guursatay maa baayo?
Haa.
Ninkii hore maxaa u dhashay? Ninkii koowaad qabiilkiisi yaa waaye?
Mid hal cunugaa u dhalay, midna waxaan u dhalay hal wiilaan u dhalay.
Kan koowaad yaa waaye qabiilkiisa?
Habar Gidir Saleemaan waay.
Salama ayuu ka yahay?
Saleemaan wuxuu ka yahay waa iga dhunsan yahay. Saleemaan heer Ugaas waay.
Ree Ugaas. Wax ma u dhashay?
Haa, hal gabaraa u dhalay.
Ma kugu biilaa?
Haa, agoon waay, aabeed oo dhintay.
Hay, xagga noo dhig, Allah u naxariisto. Kan labaad, ninka labaad yaa waa qabiilkiisa? Maxaas u dhashay?
Kan labaad Habar Gidir Ceer waay.
Ceer yuu ka yahay? Cabsiye muu ka yahay?
Cabsiye.
Cabsiye yuu ka yahay?
Wuxuu kasiiyaa ma sheegi kara, laakiin Salmada oo gabadha gacmaha ka go'an markino yariiste Hooyadeed oo la dhashay.
Salma Yariis. Salma yariiseeda?
Haa, hooyadeed oo la dhashay.
Yaabay Xamarjida xaafadda ka degan asal maa tahay mase hadda soo degta Xamarjidid?
May, ani hadda dhow markii laysoo guursaday laysoo degay.
Ah, lama yaqaano, asalowi maahan. Ka joog, ka joog, aan ku ceshto. Haye, waxaan kaa rabaa ninkaan Cayr Cabsi, nin dhan ilmo mu dhashay?
Hal wiilaa u dhalay, haa.
Okay, hadda su'aalan ku weydiinaa. Wiilkaaga curadka waay sooma? Curad ku noqonaa wiilkaa soo maahan? Wiil ahaan.
May, gabadha, haa, wiil. Wiil Curad asaaye.
Gabadha iska daa. Wiil ahaan curada ku yahay soo maahan?
Haa.
Wiilkaaga curadka ah Cayr Cabsiyo ciduu ka yahay ma aqaano markaad tiraahdo, haddii lacalla cid dhan la waayay maanta, maxaa samayn lahayd? Maxaa u sheegi lahayd?
Cid dhan ma la weynayo, sababta oo meeshaanay wada dhooban yihiin. Ani ma sii ogaanin, laakiin ninkaas wax badan isma qabin maano.
Meeqaa isqabteen?
Adi waxaa isqabnay muddo 5 bilood camal ku dhawaada.
Uu, waa kula gaar, waa ku gaarsiiyey, waa kaa gaarsiiyey, maasha Allah.
Haa, wax badan isma qabin, marka saas darteed
Adi maa jaceyl maa isku raacdeen mase waa lagu soo doontay?
Caadiya isku ani as isku aa isbaran, caadiya isku guursan.
Hooyada aabbaha ma noola miyaa?
Hooyaday ma noolo, aabahay joogo bis nolosha.
Okay, aabba ma u geysan ninkaas marka? Ase ma ku siiyey?
Haa. Aabahay guriga ani eedaday soo korsato, guriga eedaday iga soo doontay, caadiyaa la ii siiyey.
Gabar eeda soo korisa, nolol adag inaad kusoo kortaan dareemayaa. Haddaan been kaa sheegaynin, nolol adag inaad kusoo kortaan dareemayaa. Subax dhaaxa, subax dhaaxa inkaar qabtay waa lagu yiri. I know, I know, nin wax fahmaya.
Waa Ilaah u naxariisto.
Allah u naxariisto, dembigeeda Allah dhaafo hadday dhimatayna. Dhegeyso, su'aal kale aan ku weydiinayaa. Ninkaas asaga ma nool yahay?
Waa joogaa, haa.
Okay, ilmihiis ma bishaa?
May, 1000 shilin lama igu siiyo, waxba iguma siiyo.
Kaas Cabsiya sax maana marina. Haye, waa gartay.
Haa.
Maxaa ku ninka saddexaad ku imow.
Ninka saddexaad hadda waa isla joognaa, waa waxba dhibaato iskuma qabno.
Iyo yaa qabiilkiisa?
Sharaaf waa.
Ashraaf yuu ka yahay? Xasan mase Xuseen?
Xasan uu ka yahay.
Mamadooya mase cadiya? Ashraafti cadcad.
Madooye.
Ashraafti madoobeed waay. Haye.
Haa.
Okay, soo dhawow. Waxaad soo qortay kiisaan wataa, kiisaad noogu soo kortay, kiiskaa noogu soo kortay iyo dacwadaa wadata ku soco marka ku dhegeysanaynaa.
Ninkaas aniga aan wiilka u dhalay aan dacwo ka ahay. Wiilkaas wuxuu jiraa 10 jir waaye xilligan hadda uu joogo. 10kaas sano hadda uu jiro waxba iguma siiyo, 1000 shilin ma igu siiyo.
Hal mid ma kaa codsan karaa?
Cunuga wuxuu u baahan yahay.
Hal mid ma kaa codsan karaa?
Haa.
Telefoon niclo ma haysataa?
Niiclo ma haysti, mobeelkan weyn bis haystaa.
Cidda uu ka yahay Cabsiye bes ma ii sheegi kartaa? Fikir.
Haddii yacni hadda ani mar waa la ii sheegay, laakiin waa hilmaamay maahano, laakiin haddii la ii kalma magacaabo waa sheegi.
Hadda waa yahay, ma tirina Xasanley miya?
Xasilii ma ahan.
Hiirolo miya?
Maya. Sheekay mataqaanaa nin la dhaho?
Sheekeeye?
Haa.
Maya.
Adeerkiis waa aabihiis la dhashay.
Sheekeyaas muxuu qabtaa? Ii sheeg, intuu joogaa? Nin caana miya?
Ma caan caan ma aha, laakiin aabihiis oo la dhashay, isku hooyo isku aabihiin.
Okay, Maxamed Cumar miya?
Maya, xasileygaas inuu yahay umalena. Nambarkiisa xataa waa ku sii karaa, waa wici kartaa.
Okay, lambarkiisa luuqa ma igu diri kartaa ani bis, si aan dadka aysan uga wacin oo aan lagu kashifin? Intaa madaxayga taabato, luuqa ma igu diri kartaa lambarkiisa?
Luuqa see loo taabtaa? Maxaa inta taabanaa miya?
Ah, taabo meesha qoraalka la isugu qoro tag.
Fahamsan waqti ani waxaan.
Follow baagan kuu soo celiyey, lambarkiisa bas iisoo qor iyo magaciisa.
Nambarkiisa oo magaciisa Jaamaca la dhahaa, Jaamac Cabdullaahi.
Ay, Lambar kale iisoo qor, lambarkiisa iisoo qor. Maslaxa asaaba dab yarshideen. Ah. Dab ma shido ani, dab ma shido, dab ma shido, dab ma shido. Shaashada garaaca guys, billah caleyk, shaashada garaaca, live-kana meel fiican gaarsiiya insha Allah. Anuu dab ma shido. Shaashada garaaca guys. Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Maysa dirtay? Hay'adaan fiirina haye.
Haa, waa kuu soo diray.
Shaashada yaan laka badinin, shaashada yaan laka badinin, billah calaykum, waa codsi. Madaxayga taabta, shaashada dabka saara, sheertana kun gaarsiiya. Faatuma Goobdoon bisa sheergarinayso. Adinka dhan waxaa idinka codsanaa qof walba shan qofood ha u sheergarayo. Shaashada imaada, dabka saara, qolkana repost noo wada dhaha. Kiiskaasaan galaynaa insha Allah. Qolkana repost wada dhaha, shaashada dabka saara, live goalkaas qof qarxin kara hadduu idinku jira noo qarxiya si aan hore ugu soconno guys, billah caleyk. Fatush, thank you. Repost yaa tiro ku jeeda, maasha Allah. Ay ku socda, ku socda. Qof kasta 10 qof ha u sheergaray, sida Strongi ay samayso kale camal. Qof kasta 10 qof, shan qof ha u sheergaray hal mar. Shaashada imow, kadib dabka saar. Intaad shaashada garaacin repost taabo hal mar bisa lagu ogolaya repostiga. Shaashadana maantana garaacaysa, sheertana hal mar ah waxaa samaynaysaa shan qof ama 10 qofood ugu horreysa u sheergaray. Dhag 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 dhag, sii sheer. Nala shaqeeya insha Allah, nala shaqeeya. Waa noo fadhisaa, jawiga caadi waaye, caadi iska dhiga ninkana. Aan taga marka Jaamacaan raadinaynaa. Marka ninkaan Jaamac la yidhahdo muxuu ka shaqeeyaa? Jaamac marka iga sheekee.
Ani markii iigu dambeysay mootuu wadi jiray.
Mootoolo u ahaa?
Haa.
Cunugaas 10 sano uu jiraa, 10 sano ka hor muu ilmaha kaa dhalay?
Haa, cunugan qaraxii Oktoobar 2017-dii ah umal kula jiray.
Waa gartay.
Markaas ilaa al'aanka ilaa hadda wax uu siistana malaha.
Waa gartay.
Markasta markaa wacan taleefonka maba iga qabanayaba.
Okay. Waxba ima waxba waxba ima soo qorin.
Aabihiisana haddaa ku dacweeyey aabihiisa aabihiis iyo adeerka haddaa ku dacweeyena een Ani aniga kaa dhalay.
Waxba ima soo qorin. Waxba ima soo qorin. Hadda soo qor, salaamu calaykum soo dheh, hal mar taabo.
Waa soo diraba intuu kaa mara.
Ma garanayo. Ku laabo, madaxiga taabo, meesha oo message la isugu qora tag, kadib iisoo qor insha Allah. Guys, shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca. 100 kurida shaashada insha Allah. Shaashadaas maanta waxaan ka rabnaa inaan milyan gaarsiino insha Allahu tacaala. Thank you Maxamed Cali. Milyan inaan gaarsiino waa shaashada maanta. Kan hadda wayba qarsatay, waxba uma dhalin, waa maayadaaba fariisa gashayba. Hoos ka sii waay kan hadda no.
Hadda waa isoo dirtay?
Haa.
Hadda meel kale ku wadaa lambarka marka. Okay. Magacaa kuu qoran muxuu yahay?
Follow backta waa kuu soo celiyey bee, ma arkin.
Hadda Israel.
Isra waa, haa.
Haddaa ii soo celisay Israel, Isra, sug intaan kaa fiirinayo. Is wax ma qori karaa noo life ku jira? Isra maxaa u saaran sawirka?
Nambarka caadi haddaa kuu sheego.
Hadda waa yahay, dadkan inay wacanaan ka baqaano. Guys, yaan la wiciyaa, guys, yaan la wiciyaa. Ninkan wicayna marka. Ii yeeri lambarka. Furaa meeqa waaye? Furaa meeqa waaye? Haye, bobsi.
5 waa 5.
Waa dhahan.
14.
Haye.
69 30.
Qofkii soo qora hala toogto. Ifahmaya, qofkii soo qora lambarkaas block dabada laga geliyo. Hal mar WhatsAppka soo fiiri, soo laaba ama Snapchatka. Codka kuu soo noqonaa gabadheed.
Aniya?
Haa.
WhatsAppka xataa waa kugu soo dir sawirkiisa oo inaa aragtaa oo maleynaya. Cod xataa waa kuu soo duubay.
Ii keed marka. Dhib male, hadda kana wacinaa.
Sahraa iigu qoran WhatsAppka.
Adi magacaa saar maya magacaaga?
Haa, Sahra waaye.
Okay guys, shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada. Haddii uu ku soo waco qof sheeganaya magaca shirkadda ee uu ku weydiiyo lambarkaaga sirta ah ama fariin kuu soo dhacday, fadlan hala wadaagin oo ha u fududayn in ay ku dhacaan. Nooguna soo wargeli sida ugu dhaqsiyaha badan si aysan dad kale u dhicin. Macmiil, ilaalinta xogtaada iyo hantidaadu waxay noo leeyihiin mudnaan iyo muhiimad gaar ah. Fadlan adiguna ilaasho oo cid kale ha la wadaagin furasireedkaaga ama fariimaha kuu soo dhaca. Lambar sireedkaagu waa furaha khasnadaada ee fadlan ilaasho. Mahadsanid. Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada. Haddii uu ku soo waco
Waanu ka xunnahay lambarka.
Jaamac Cabdullaahi yaa la yidhahdaa ninkan. Kaama yeeli doono Jaamacow.
Ma qabanayo miya? Saas waaye, ma qabanayo.
Waa ku celinaa, dhib male.
Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada. Haddii uu ku soo waco qof sheeganaya magaca shirkadda ee uu ku weydiiyo lambarkaaga sirta ah ama fariin kuu soo dhacday, fadlan hala wadaagin oo ha u fududayn in ay ku dhacaan. Nooguna soo wargeli sida ugu dhaqsiyaha badan si aysan dad kale u dhicin. Macmiil, ilaalinta xogtaada iyo hantidaadu waxay noo leeyihiin mudnaan iyo muhiimad gaar ah. Fadlan adiguna ilaasho oo cid kale ha la wadaagin furasireedkaaga ama fariimaha kuu soo dhaca. Lambar sireedkaagu waa furaha khasnadaada ee fadlan ilaasho. Mahadsanid. Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada. Haddii uu ku soo waco.
Waanu ka xunnahay lambarka aad wacday.
Okay, ninkan hooyadiis, aabihiis, walaalihiis bal nooga sheekeey. Xaguu degan, xaggee degan yihiin ciddiisa?
Hooyihiis ma noolo, aabihiisaa joogo bis. Hooyihiis
Okay, xaggee degan yihiin guri ahaan, xaafad ahaan? Xaggee isku barteen?
Waxay degan yihiin Xamar Bile.
Xamar Bilay degan yihiin. Okay, aabihiis maadaama uu nool yahay, ninkan biil oo bixiyo goorma ugu dambeysay?
Biil maba isiinin bas waa u dhashay ilaa al'aanka wax uu isiiyey ma lahan.
Okay, ma ku imaan jiray? Cunug ma yaqaanaa? Reerka ma barteen? Ma ogyihiin inaa ilmo hayso?
Ma yaqaano reerka ma baranin mana yaqaanayaan.
Waaye haye. Adoo walaca muu kaa tagay? Uur kuguma ogeyn miya?
Haa, ani as ninkan si xuna u kala tagnay saldhigga xataa oo Xamar Bile ku yaalo Wardhiigley aan ku kala tagnay. Saldhiggaa liiga furay.
Waa gartay. Markaas uur ma lahayn soo maahan? Adiga uurkaaga waa yaraay, walacahayd miya?
Uuraa lahay, haa.
Uurkaaga ma weynin, laakiin ma weynin, ma muuqanin mahano?
Xoogaa adii 6 bil 7 bil camal ah.
Ma la arkayo uurkaas marka?
Ha, caadi aa loo arkay.
7 biloodaan ahay.
Aabihiis ma taqanin?
Aabihiis hadda ka hor maroo asagoo 2 sano camal jira aan u tegay, aan u geeyey. Markaasuu wuxuu i dhahay ee wiilkaneeti aniga wax aan kuu haayo ma lahan, Ilaaha kula koriyo.
Ma aabihiisaa ku dhahaa Ilaahay kula koriyo?
Haa, aabihiisa saas i dhahay.
Lambarka aabihiis maysaa?
Maya, nambarka adeerka bisa haaya.
Adeerkaas yaa waaye?
Asi adeerka aabbahaas la dhashay waaye.
Okay, lambarkiisa ii sheeg, meeqa waaye furaha?
Haye, sug, taleefankan ka fiirinaa, kor ma ka haye.
Wallahi ceebta adduunkaa jirta, wax weynaa qaldan, ogaada, waa ogaa doontiin guys, wax weynaa qaldan. Shaashada garaaca, share gareeya, kiiskan wuu fogaan doonaa. Luuqa ma igu diri karta dee? Luuqa ku dir dee lambarka, saasaa roone. Ayadaa private ku jirta, luuqa maxay ku diray? Private ku jira akoonkani. Sheekadan way fogaan doontaa, ogaada, wax kalaa soo bixi doona oo waaweynka ah. Anu aqaanaa kiisaska, waa kala aqaanaa. Kiiskan meel xun buu ku xiran doonaa, fiirsada. Ilaa xaliimihii taa la isbursan, ilaa xaliimihii taa la isbursan doonaa kiiskan. Ee adinka shaashadaas dabka saarta. Haye, maxmaa iisoo dirtay? Maxaa u dirtay?
Taleefon maya, maya, nambarkii waa waayebo. Taleefonka uu igu jiro ma ciyaalka ma iga dileeday, maqaan waa la ah.
See marka lambarka aabihiis aa ku weysa ninka adiga ilmaha aabahood xiriir aa xiriirtaan garoon iskugu dambeysay?
Nambarka ya.
Lambarka aabihiis haddaadan haynin, asaga iyo adiga goorma isugu kiin dambeysay, isla hadasheen? Ma wacday?
Ani hadda dhow bishaanayda, bishaan hadda dhamaataa, maalin dhexdaasa waca, cunuga waa xanuunsan yahaa dhahay. Cunugii burkiita hayso waa laga duraa. Marka waxaa dhahay lacagta meeqa waaye oo lagu duro? Ay dhahay $2 waayaa dhahay. Waa kuu soo tuura way dhahay, ilaa aan aanka mana isoo wacin, haddaa wacan waa iga qabo waaye.
Naa kala ma qabo.
Awowgana hadda ka hor wuxuu dhahay isoo raadsan hana isoo sheegani. Naag kale
Awowga asaga aabihiisa?
Haa, isaga aabihiis. Aniga wuxuu dhahay ayee hooyaday oo dhahay 80 qofood ayay u tahay, ilmana waa naga bateen, mana isoo raadin kartid. Hana ii
Hadda waayahay, ciddaas ceer ma ahan marka.
Saas darteeda aan go'aan uga gaaray.
Ceer ma ahan kuwa aa ka sheekeynayso Ceer hadday xataa yihiin, hataa cabsiye ma ahan. Waxaa ka sheekeynayso cabsiye ma cabsiye culumo waa fahmaysa. Waxaas dad ku hadlana maahan. Adi wax weynaa qaldan, wax weynaa qaldan. Ceer yuu ka yahay cunugaaga? Ma habar gidirta kale ku qaldaysaa? Ii sheeg.
Ceer cabsiye waaye, ani cidda ogsi yahay maaqaan, ma sii baraninbo.
Hadda wiilkaaga adi aad dhashay xataa wax ay abtirkiisa ii sheeg, iyeeri abtirkiisa ma taqaanaa? Ilaa gadaal ma gey kartaa? Maslaxa kugu qaraaray soo qoreen.
Waxaa la dhahaa Saabir Jaamac Cabdulaahi Nuur Geedi aa la dhahaa.
Reer Nuur Geedi. Qof kaloo reerkiisa oo telefoonka haysa ma jiraa?
Maya, Salmadaas ah hooyadeeda mar isla hadalne, ayadana waxay dhahday anaaba ilmo igu dayacan yihiin, waxaa haayana ma lahan.
Ma taqaanaa marka Salmadaas hooyadeed? Cidda may taqaanaa?
Maya, awelba TikToka ah aan nambarkeeda ka helay, saas darteeda ku wacay.
Marka maxaa u wacdo ka rabta marka?
Waxaa rabay inaa dhaho wiilkii ani wax kale ma aga baahniye, waxbarashuu rabaaye, wiilka dugsiga u baahan yahay, iskuuluu rabaa. Waxaa dhahay waxbarashada leh ha baxsado, wax kale xataa ma ka rabi.
Reer Nuur Geedi ciyo maa la dhahaa?
Ciyow ma aqaan walaa, ani intaasaan un gaarsii karaa bis.
Okay, gurigooda ma taqaanaa? Ma u tagta weli?
Gurigooda, guriga aabihiis haa, Xamar Bilow ku yaalaa, waa kasaa.
Dhinacuu ku yaallaa, qaybtee waaye? Afar afarta, laba labada?
Xamar Bilo stationka ma aragta, soo jeedka soo horjeedkiisa.
Saldhigga.
Guryaha saa usu oo waxaa waaye oo jiingad guri jiingad oo saldhigga kasoo horjeedka iyo wadada kasoo horjeedaa laga leexana.
Marka Salmo hooyadeed iyo ninka misla dhasheen?
Oo la dhashay, haa.
Lambarka Salmo hooyadeed iisoo dir marka. Meeshay ka macdaan abaa qaana markee. Ii yeeri, kor iga sheeg, kor iga sheeg. TikTok wuu iska saaran.
Nambarkeeda Hadda aan inta maba ku hayay, TikTok le ka dhex hela bis.
Salma Yariis ayaa yaqaana gabadhi gacmaha labada gacmood.
Inaan ka raadiyey waayo, hadda ana inta ma ku hayay.
Hooyadeed yaa lambarkeeda haya? Hadda waa yahay lambarkaas haddaadan haynin, marka annaga see kugu caawinayna? Marka ii sheeg, dadka ku wacnaa xagga dadka xaggee ka wacnaa?
Nambarkiisa le bisa ani haayo, nambar kale maba haybo. Cidaasna de marka hore bisaas i dheheen ani marka anina waxaas dhe dadaas ku dhahay aadaa wax ka helaynin waa iska daayabo ani.
Salma Maleeshiya joogta, hooyadeedaa joogta Xamar Soomaaliya. Sheekada meesha kamacda meeshaas waaye. Salmo hooyadeed lambarkeeda waa la heli karaa, TikToka ku qora ama Salma Yariisa igu shargareeya. Saacadda Malaysia waa laga soo jeedaahe. Salma Yariisa igu shargareeya. Malaysia mala joogtaa? Okay, igu shargareeya marka Salma Yariisa marka. Xagga isla joogaan, maasha Allah. U shargareeya Salma, u shargareeya. Okay, hal qof oo aniga WhatsAppkayga haayo akoonkeeda ha tago Salmo, lambarka korka kor uga qoran iisoo sheeg, WhatsAppka anaa ka wacaya.
Xir.
Hal qof oo WhatsAppkayga haayo, WhatsAppka oo publica ma haya, WhatsAppkayga privateka qof haayo luuqa ha u galo, meeshaas ha tago. Salmo akoonkeeda ku dhufta, lambarkaa u saaran, lambarkaas aniga WhatsAppka luuqa laygu soo diro. Dadka telefoon lambarkayga haayo waaye, haday maqlaysaan. Inta ka horeysana shaashadda noo garaaca, insha Allah laga helayo. Warniyo xildhibaanka caadi maahan, xildhibaanka Xawaadlo ku soco, ku soco. Baashaa ma istaagayso xildhibaane, 500 baasha haddaysan ku dhicin ma istaagayso. Burus usoo gado telefoonka, ul usoo gado, ku socda shaashadda garaaca, 500 gaarsiiya insha Allah. Thank you xildhibaane, wallahi billahi tallahi nasabaad. Ah. See lagu garanaa nin Soomaali maxaad tahay? Ku soco. Yaa ii soo diraya? Yaa ii soo diraya? Yaa ii soo diraya? Hal qof oo ii soo diraya ma lidinku jiraa? Hana adi ma haya, ii soo dir, luuq igu soo qor hana, marka luuq igu soo qor hana. Guys, aniga jadwalka waa iga dhumay. Waxaa idiin sheegayaa inaan America u guuri rabo ani mar dhow, ogaada. Haddaa i weysiin ana America u guuri, ogaada mar dhow. Wax yaraa indhaha isku qabtay, waa siixo waaye. America inaa isaga guura tegay ani wallah. War ma jira Ruto waa cada maxay tahay? Kaalay badiil ii qaata iga faga marka no maxaa ka doonaya iyo yaa jooga iyo maxaa u socotaa iyo kaalay badiil qaatay.
Aadan idin salaama dhammaantiin iyo odaga Maslax, dhammaantiin aad baa idin
Ani America u guurooyaa Ruto.
Ma israacn, ma israacn.
Ma shaqo iskuma lehin, maxaa daba doonaya? Aniga danaan leeyahay.
Ma kalama harnay.
Shaqo uma socdo ebo, shaqo uma socdo, nafteeda dadka dhahaya waxaa ka doonayna badiil kaalay ii qaatay ani iga faga. Badiil inta qaadatin maaragtay sida god camal iga faga kaalaya, ma idiin sheegayo.
Dadka waa sheegay, dadka waxay leeyihiin maqla waxay soo qorayaan mujidaa wax.
Naqraaca, naqraac, naqraac, waa naqraacay sida xoolihii.
Dadka waxay soo qorayaan mujidaa.
Maxay soo qoreen? Wax ma arkayo ani.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Wax ma arkayo.
Wax ma arkaysid ma odayga baxsad waa dheh, wallahi baxsad waa caadi, baxsad waa dheh.
Reer America soo dhaweyn la ii sameeyo. Iga walla been idiin sheegi maayo. Ha, weligii aan been ma sheegin, kuma hadaaqa beenta ani. Waa socdaa odag, waa socdaa.
Sababtoo intaa kadib waxaa waaye waa indhabeela, haddii kale ma fahmaysaan. Soo jeedaa nafta iga siibay. Welcome to Arizona. Ah, Arizona uma soo socdani. Ha, edebdara lii dhooya Arizona, ma fahmaysaa? Inaa stateka u socdo in la rabaa, ma fahmay?
Darada mujidida waa lagu barbaaraya no.
Ha, Arizona meel kale markay albaab kale furan markay waayaan, stateka u socday raadinayaan. Kurida, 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 shaashada 150 kurida. Walaalay, waxaa samaysaa, dhegeyso, kiiskaaga waa qabow baa noo keenta, anaga roobaa nagu di'isay. Kiiskaaga beello waayo, waa kullu yahay, laakiin dhibka jira waxay tahay meel lagala xiriira u baahannahay reerka. Akoonkeeda lambar ma saarnaa lasoo yiri Salmiirisay?
Haa, nambarka awal u saarnaa jiray, way ka qaadeen maray wax gadi jirtay.
Haye, Muqdisho imaam Muslim.
Marka haddii ninkaas koley ani inuu wax isii doono horta ma umaleynayo, laakiin hataa si Soomaalinimo aliigu caawinayo.
Maya, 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 fiiri. Fiiri. Cunugaas 10-ka sano jira xaqiisa anaa kuu ballan qaadaya, kaaga qaadayo reerkaas. Haddiiba reerka aad sheegaysa ay yihiin, anaa kaaga qaadayo. Dhulkaa ka taaga oo Ilaahay ogyahan kuuri xaqiisa cunugaas intii uu maqnaaya laga rabaa. Haddii xaal mastuur la galana, hadda wixii ka dambeeya biilkiisa iyo dharkiisa iyo noloshiisa laga rabaa. Laakiin aniga waxaan ku dhihi lahaa, tala yaraan ku siin lahaa, hal talaan ku siin lahaa. Nin soo kuma qabo cunugan 10 sano sooma jiro?
Haa.
Meel allaale meel ay joogaanna ha ka dhowaanin. Baastarinta isku soo aruurtay, cunugaasna koriimadiisa wado. Ma fahmaysaa? Awowgii dhalay soo kuma usan dhihin ilmo waa naga bateen, ma rabno. Waa haddii runtaa shakadaas.
Haa wallaahi, Ilaahay loog inaana been ka sheegin.
Adi aabbaha maxaa ugu diri weysaa ninkaas odagaha?
Aabahay dhowr maruu wacay oo la hadlay oo la hadlay.
Muxuu leeyahay markuu la hadlo?
Wuxuu dhahay xataa dugsiga xataa baxso, dugsi $10 lagu dhiginayo weligay ma arkin oo dhahay, $5 lagu dhigtaa iyo $4.
Haye.
Marka Xamarna sidii waagii hore ma ahan, dugsiyaasha 10 iyo 15 doolar lagu dhigtaa. Marka dugsiga xataa baxsaa dhahay, iskool xataa hala gaaray, laakiin dugsiga baxso. Wuu diiday aabahay. Marka wuxuu dhahay ninkaas saa ula hadlaa waa daalay, ama cunugiis iska sii, ama wuxuu dhahay adag korso, adag kuu taalaa.
Ii kaadi. Marka naagtaan dhehayso imise nina ilmo u dhala waana soo korsaday. Faadum, kaala soo qabso, kaala soo qabso. Faaduma qalbi loofay soo qabso. Haye, marka go'aankaasay qaateen reerka.
Haa.
Saaka marka adiga marka mintaa imaanaysa, maxaa macnaha go'aankaaga muxuu ahaa? In oo cunugaas meel lagaaga saara ninka biilkiisa.
Haa, in Meel igaaga saaro oo biilkiisa baxsado, waxbarashadiisa baxsado. Taas ani muhiimadda xataa ani biil hataa yo siin hadooro, laakiin waxbarashadaasaa ii
Anaa meel kaa saaraya. Aabihiis lambarkiisa mii kari kartaa bis?
Aabihiis waa soo raadinaa koley.
Soo raadso.
Raadiye ma weyne.
Haddaba dega telefoonka si fiican usoo baar. Hadaa hadda xataa waa ku jiraa saacado, 4 saac saacad kadib waa joogaa, keenso, waa ku sugahay.
Haa.
Sababtoo ah reerkii meel lagala xiriiro hal weji, hal qof oo hadlaayo ana ma aaminayo mogta.
Xataa ani odaga hadaa waay nambarkiisa adeerka waa kuu keena.
Ii keen adeerka ama odaga, mid ii keen hadda, mid ii keen labadooda.
Haye, waxyar kabacdi kugu soo laabana.
Igu soo laaba. Haye, asalaamu calaykum.
Haye.
Isla soo dhawaaw.
Waa dhawaabo.
Wax yar sug, maslaxa oo mashquulsan yahay oo kasoo baxaa.
Maxaa soo heshay, Isra? Haye.
Ee nambarka kuusoo helay.
Ma iisoo dirtay?
Nambarka waa iisoo dirmi waaye, ee follow back ma soo ceshano.
Ee follow back haddaan kusoo dhaho uu diidaa, uu isoo tuuraa. Maxaan ku sameeyaa ani? Sababto bareefadaa ku jirtaa. Hadda follow back aan ku Xog, hadda.
Aniga falo waxay soo dhahday sug maslaxa.
WhatsAppka haddaa kugu soo dirina.
No, WhatsApp kuma fahmin. Hadda follow ay tahay, hadda iisoo dir. Nine nine my follow ibartiid, followdaada wuu diidaa, bareefadaa ku jirtaa.
Bareefad.
Okay, waxaa samaysaa akoonka horta iskale sidiisaba.
Anaa iskale.
Magac maxaa u bedelatay?
Ee magaca Isharaa iigu qornay, haddana Isro gabar yariista ani aan dhalaa dhahaa, saasa iskaga qorta.
Okay.
Hadda marka lama kaa qaadanayso marka. Waxaa ii sheegtaa furihiisa meeqa waaye?
5 waaye.
Haye.
27.
Haye.
60 88.
Magaciis?
Cabdulaahi Nuur aa ku qoran magac Geedi.
Waxaan ku weydiinaa. Ii kaadi, laba dhagax may degayn ciddan reer Nuur Geedi maa la dhahaa?
Xamar Bilaha, Xamar
Mid walaalkooda oo hadda kahor la dilay ma jiraa?
Oo la dilay.
Cabdinaasir Nuur Geedi moo la dhashay? Yarka wariyaha moo la dhashay wiilkan?
Wiil la dilay waa maqla, laakiin ani si fiican ma isku dhex galin cidaas.
Okay, sug. Cabdisalaam aa la dhahaa ninkaas oo Cabdisalaam Nuur Geedi.
Haa, Cabdulaahi yaa ugu Cabdulaahi Nuur Geedi yaa la dhahaa.
Cabdisalaam. Cabdisalaam aa la dhahaa ninka hadda ii siista lambarkiisa.
Cabdisalaam.
Cabdisalaamkan ayaa waay marka?
Adeerkiis waay.
Haye.
Iyo in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada. Haddii uu ku soo waco qof sheeganaya magaca shirkadda ee uu ku weydiiyo lambarkaaga sirta ah ama fariin kuu soo dhacday, fadlan hala wadaagin oo ha u fududayn in ay ku dhacaan. Nooguna soo wargeli sida ugu dhaqsiyaha badan si aysan dad kale u dhicin. Macmiil, ilaalinta xogtaada iyo hantidaadu waxay noo leeyihiin mudnaan iyo muhiimad gaar ah.
Adeer ma u yahay?
Fadlan adiguna ilaasho oo cid kale hala wadaagin furaseedkaaga ama fariimaha kuu soo dhaca. Lambar sireedkaagu waa furaha khasnadaada ee fadlan ilaasho. Mahadsanid. Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada. Haddii uu ku soo waco
Waanu ka xunnahay, lambarka aad
Ha kugu celinaa, kama yeelayo. Hadday reer Nuur Geedi yihiin, waaba ceebta adduunka dhacaysa maanta. Hadda qofka aa u baaqaysa yaa waa oo la hadlaysa kula joogo?
May, gabar ila joogto waa aa cunug yariisa ay ii haysaa.
Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada. Haddii uu ku soo waco qof sheeganaya magaca shirkadda ee uu ku weydiiyo lambarkaaga sirta ah ama fariin kuu soo dhacday, fadlan hala wadaagin oo ha u fududayn in ay ku dhacaan. Nooguna soo wargeli sida ugu dhaqsiyaha badan si aysan dad kale u dhicin. Macmiil, ilaalinta xogtaada iyo hantidaadu waxay noo leeyihiin mudnaan iyo muhiimad gaar ah. Fadlan adiguna ilaasho oo cid kale hala wadaagin furaseedkaaga ama fariimaha kuu soo dhaca. Lambar sireedkaagu waa furaha khasnadaada ee fadlan ilaasho. Mahadsanid. Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada. Haddii uu ku soo waco
Waanu ka xunnahay, lambarka aad
Haa, Mushtaaqay, Muqdishoan joogaa, Muqdishoan joogaa, Mushtaaqay. Haa, okay. Kii horena lama qabanaynin, kana lama qabanayo. What's going on?
Kiisa hadda naagtiisa qabatay, asaga haddaa ku celinaysa maqan.
Yee ka qabatay?
Gabar nambarkeyga ma nambar kaleetaa laga wacay, marka way qabatay.
Ii sheeg lambarka 661, haye.
514.
Haye.
69 30.
War Maslaxa, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Calaykum dhammaantiin, inta hoos joogto, inta kor saaran.
Wacalaykum salaam.
Niyo kiisaa ku wadaa oo kufsan, fahanta?
Waa gartay.
Gabar abtigeeda uu reeyay oo kufsaday iyo wiil ayaan ku hayaa, ma fahanta?
Xaggee joogaan?
Nairobi.
Adi xaggee joogta hadda?
Nairobi baan joogaa.
Adi may kula joogaan marka?
Meelo joogaan haa, laakiin internet la'aan ma fahanta, internet ma lama fahanta.
Kan hadda ku jirta maxaa waaye?
Yaa kan internet yaa ku shubta, ma fahanta?
Ya.
Internet yaa ku shubta, 20 shilin aa ku shubta.
Hay, soo fadhiistan, anaa ku shubaa internet problem male, soo fadhiistan. Okay, Telefoonkan waa kana hadda hawadu ku jira, mana la qabanaayo. Maxaan samaynaa, walaaley? Sababto telefoonada dhan ma la qabanayo. Hadda waa ku celinaa, fiirso, marka ugu dambeysa waaye. Jaamac Cabdullaahi aan wacaya.
Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada. Haddii uu ku soo waco qof sheeganaya magaca shirkadda ee uu ku weydiiyo lambarkaaga sirta ah ama fariin kuu soo dhacday, fadlan hala wadaagin oo ha u fududayn in ay ku dhacaan.
Adigu mid ka bax waray. Iyo Aamina, wiilka hadda imaanaya waxa uu sheegay wax ka jira ma lahan. Iyo Aamina.
Nooguna soo wargeli sida ugu dhaqsiyaha badan si aysan dad kale u dhicin. Macmiil, ilaalinta xogtaada iyo hantidaadu waxay noo leeyihiin mudnaan iyo muhiimad gaar ah. Fadlan adiguna ilaasho oo cid kale ha la wadaagin furasireedkaaga ama fariimaha kuu soo dhaca. Lambar sireedkaagu waa furaha khasnadaada ee fadlan ilaasho. Mahadsanid. Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada. Haddii uu ku soo waco
Waanu ka xunnahay
Telefoonkan lama qabanayo marka. Wax weynaa marka qolka kiiska wax weynaa ka qaldan marka. See isku aaminaynaa marka bayo? Ninkii horena waa qabo waaye, kan dambana waa qabo waaye.
Markasta saas waaye
Marka what's going on? Maxaan sameeya? Ii sheeg, tala keen.
Dadkan dad dhuumanayo waaye, laakiin Ilaaha ku dayay kuley waxaa sameeya kale ma aqaan.
Cabaas, furo kaamirada. Haddii Ilaahay haddaa ku daysana waa okay, laakiin ani taladaan ku siinaa ma ku sheegaa? Cunugaaga 10 sano jiraa, inaa hore u socoto, cunugaaga aa korsato, wax kuu dhaamo malahan. Ha hoos tegin cidan. Waa talada ugu fiican aan ku siinaya waane.
Hey.
Ha waddo kaloo anigaan ku haya ma jirto.
Ada hadda mii caawi kartid miya? Gabar walaasha ayaa ahay.
Ilaa aan wax ka ogaado kuma caawin karo, sababtoo kiiska aa sheegaysa maba aaminsani baa ani. Ilaa aniga reerkii aan ka helo waxa aa sheegaysa inay sax yihiin aan ka ogaado.
Wallaahi inaan been sheegin, Ilaaha ilo.
Haddaadan been sheegin, xitaa fiiri, xitaa fiiri hal mid ah, waddada ku banaan ku sheegaa ninaa ku qabo.
Ani nambaradii wix dhan waa ku siimaano, ayagaa taleefanka qabala ama noqday.
Lambarada aa isiisay oo dhan haddaan layga qabanaynin ilaa hadda ma aaminin. Waa inaan kiiskaaga layga qabtaa, layla hadlaa, anigu soo quustaa. Dadka xaqa lagu leeyahay TikTokana ma ahan, annagana ma ahan, waa ilmaha dadkii dhalay. Markii wadda aan ka soo waayo kadib annaga go'aan waa gaari karnaa mugta. Ninkii meel kuma sheegay si isku aaminaynaa baa ii sheeg.
Aabbe xataa weydii.
Eri meesha ugu fudud aan kuu sheegaya, ciddaas reerkaas oo telefoonka qabanaya igu soo laabo. Maalinka haddii telefoonkaas xitaa laigu soo celiyo, qolka jooga kusoo wacaan oo kusoo saaraa. Si kale kuguma caawin karaan, sababtoo qof kastoo timaadaba haddii telefoon laga qaba aan iska caawiyo, dee micno daray noqonaysaa, baashu macaanka ka dhamaanaya, ma fahmaysaa? Kuwiroti dukaan waa dhex fadhisaa.
Maanta meelaa la kabinayaa.
Meelaa layga kawinaya ah.
Haya haya, meelaa dhisoyaa dhisoyaa.
Waan isku anaa meelaa layga kawinaya inaad tira.
Meelaa dhisoyaa aan ku dhahay macnaha.
Maya, kawisaa tiri, meelaa layga kawinaya tiri. Warka isii, meelaa layga kawinaya inaad tiraa ma odaay.
Maya, meelaa la dhisoyaa ku dhahay.
Ay.
Kaa qaada buriska u dulqaado.
Kawiska keenay. Kawiska intee ka keenay? Sheekadan kawiska intee ka keenay? Haya,
Hee, waxaa jiingadaa la kabinoyaa, aa la garaacoyaa, aa la micnaha waa la dhisoyaa, meel la dhisoyaa.
Maalin dagaala gasheen niyo, maxaa kugu dhacay? Gabadhaan isdagaalaysid maxaa waaye?
Maxaa gabadha? Gabadha?
Gabar isdagaasheen.
Maya, gabadh ma isdagaalin.
Ma dagaal hore miyaa marka mar aan naag isdagaasheen ma jirto oo meeg isku qaateen?
Maya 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 maya. Maya, qof isdagaalan ma jiraan. Ana qof dagaal kale ma ogi. Oh.
Duniya xusayso naga dah, naga dah basha nagu kicin.
Alla maslaxo, Ilaah ku xafido walaal macaan.
Aamiin aamiin walaal macaan, aamiin.
Maasha Allah, halkaan iska maray, waxaan isdhahaa halkaan salaan.
Thank you, thank you, thank you. Anaga waa ku jecelnahay, la joog dhib male. Duniya, salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Kiisaa soo qoratay, sax?
Haa.
Ku soco kiiskaaga. Magacaaga, kaamirada furo.
Maasha Allah, kaamirad isku aadi. Magacaaga oo saddexan iyo meeshaa joogtay, qabiilkaaga waa u jeednaaye, magacaaga iyo meeshaa joogto.
Duniya Xuseen Cali aa layidhahaa, waxaa jooga Madiino.
Shiidle maa tahay mase Shabeelle?
May, Kaboola ahay.
Kaboolan yay galaan, qabiil kale miyaa?
Shiidlala u dhow yihiin, Kaboola la.
Laf Shiidlaha kamida miyaa?
May, Shiidlana gooni waay, Kaboolahana gooni waay.
Hadaarta dacas noqay, dhegeyso, kiisaan wataa haa tiri.
Haa.
Kiiskaan muxuu ku saabsan yahay?
Kiiskee wuxuu ku saabsan yahay ninaan mardhow kala tagnay, ma fahantay?
Haye.
Ninkani maxaa la siiyey meher miisiin.
Okay, wax walba oo kugu sameeyey iyo dhib walba oo idin dhex mara inaad ka sheekaysa diyaar mut? Saan kuu bara, saan u ogaana dhibka idin dhex mara iyo wuxuu kugu sameeyey oo dhan inaad sheegto diyaar mut?
Yaa. Haa.
Ku soco.
Micnaha ninka horta naag soo qaba guursanin, naag qabo ahaa, ma fahantay?
Ayay koris.
Maslaxow, kiis baa wataa Kowdhe.
Ayay koris, kiis baa wataa. Ayay isug, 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 isug. Ayay koris, adiga kiis ma wataa?
Haa. Haye.
Ayay koris, may maqlaysaa? Yaanu ku baloogin, hay dhegeysan aniga. Qof aan joogin soo qabatan. Haye, buuq. Haye, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Maslaxo.
Magacaago saddexani, meeshaa joogtay, qabiilkaaga.
Magacee Xaliime Xasan Aadan.
Xaliime Xasan Aadan Samatar miya?
Magacaas magacaa kulmi.
Haye, Xaliime Xasan Aadan, intee joogtaa?
Afgooye.
Soomaaliya ka tahay?
Baadacadde.
Baadacdayaa ka tahay?
Suweer.
Subeeriyaa ka tahay?
Cali Aamin.
Cali Aaminata, maasha Allah. Haye.
Maadaama Maslaxow, in badan Boosaasa kaa taageeri jiri, kaa fiirsi jiri, in badan leefkaada waa soo qabsi waaye. Gabar yaraa iga xanuunsan, way iska carareysaa, garabna ma haysti. Afgooye hadda waxaa u imid aabahee xanuunsanaay, bisha lasoo dhaafay oo iga geeriyoodi. Waxaa ku baxana ma haysti, waxaa gabadha takhtar ku geystan ma haysti, way iska baxsaneey. Cidoodana wax ma haystaan, garab waa igu sii waayeen.
Waa gartay.
Xanuunkaadana haddaa luuqu kugu soo diri, waa arki kartaa.
Su-aalaan ku weydiinaa.
Nacam.
Adiga meeqa caruuraa dhashay?
Anaa 10 baa dhali.
10-ka yaa kaa dhalay?
Laba nin ayay kala dhaleen.
Ninka koowaad yaa waa qabiilkiisa?
Yaa?
Ninka koowaad qabiilkiisa yaa waaye?
Ninka koowaada Baadacadde.
Yuu ka yahay?
Suweer le waay.
Ilmihiis ma bishaa?
Waa geeriyoodee, mas heeno.
Haye, marka kan labaad yaa waaye?
Shanaa ii joogta adiif, shanaa adiifkii joogta Asharaaf.
Kanaa Sharaaf. Marka asma dacwo ka taa marka?
Maya, dacwo maka ihi, asagoo xanuunsan yaha Boosaasoo jooga, caruurta kaloo ii heeyaa. Aabbahe xanuunkiisa u imid, woo geeriyoodi, garabna ma haysti. Gabadhaasaan iiga ordeys, Xamar dhexdiisa iiga ordeey, saldhigaa leega soo wacaa, kaal gabadhaan kaxeeso, way xanuunsan tahay, neerfay qabtaa, koomay galaysaa, wax yar haddii jaqaf yar dhac la siiyo joogay ka dhaceysaa. Aaday iga xanuunsan tahay wallaahi.
Waa gartay. Marka nin kasta shan cunuga u dhashay?
Aa, maasha Allah.
10-ka cunug aawo marka?
Shanaa had ifkii joogto, shanna bay iga geeriyootay.
Shanta geerit yaa dhalay?
Shanta waxaa dhalay Baadacadde.
Baadacadda shantiisii asagoo israaceen miya? Qabrigay jiraan. Bartira buu kuma yaal waay markaas wuxuu isku qaatay. Ninkan kale dadkiisii aawo marka asna?
Wallaahi laba oday ahaayeen, hal oday waa dhinti, laba walaale ahaan, fir badanba ma aheen.
Aniga su-aalaan ku weydiinaa, haddiiba saas aad tahay oo gabar Subeer aad tahay, Subeer ayagoo hanti lahay buuxaane, qashin camal.
Aabahee xanuunsan.
Qashin camal ay Subeer u buuxaan Muqdisho.
Waxaa ku Hal maadaa ku fahansiina, aabahee oo xanuunsan 100 sano jiro oo 2 bilood aan haayey. Markaas hadda arafadii aa Xamarka tagay, waxaa leedahay gabadhii ma celi karno.
Way cararoosaa kaal gabadha u umaaw jafaa dhahay Boosaasaa aadi. Boosaas anoo 20 biri joogaa leedhadan aabbahaada woo afreebtiye soo laab. Adana waa soo laabtay, bisha saka dhexdeedaa soo laabtay. 3 biri anoo la jooga woo geeriyooda, woo dhintay.
Kan geeriyoonay, kan kii kale lama geeriyooday?
Maya, aabahey aa ku dhahay, aabahey warka si fiican u faham.
Hay, aabahaa dhintay, kii horena waa kaa dhintay. Marka adi ninkan hadda ku
Markaasee baadacad yimideen, markaasee baadacad yimideen. Intoo aabahey sariir saarnay lugta ma soo gelineen, markaasay yimideen, duugta u yimideen. Waa nin culuma aabahey oo shiiq ah oo culimadooda ah.
Magaciis?
Markood Sheekh Xasan Aadan, Sheekh Xasan Aadan Muumin.
Magaciis, magaciis? Sheekh Xasan Aadan Muumin intuu deganaa?
Afgooye.
Okay, waa gartay. Hadda marka annaga maxaa noogu timaada marka?
Waxaan ii imid inaa gabadhaas ilaa dartiis takhtar liigu geeyo.
Gabadha xaggee joogtaa?
Anaa heesto, way hurdoosaa hadda.
Maxay qabtaa?
Xanuun waa hal xaba haddee dhacda ad koomee gale istaagay ka dhaceeyey ee ilaa iskee kaadkaas luuqa kugu soo dira, arag horta.
Okay, waa soo fiirinaa marka. Iisoo laabo. Bintol iisoo laabo, waa soo fiirina markaan soo arko insha Allahu tacaala. Saasaa noo ballan. Haye, isbitaalkii u qalad waa la geynaya insha Allah. Haye, haye, salaamu calaykum.
Ma deysa.
Haye, next, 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 next kiis. Haddii luuqa igu soo dirto, luuqaasaan kala xiriira insha Allah. Next kiis. Haye, shaashada 138 ay maraysaa, 200 kurid insha Allah. Let's go, next kiis. Qamar kuwiin soo qabso. Hal kiisoo naar naar rabnaa, guys. Suuraale, salaamu calaykum. Suuraaley, salaamu calaykum. Suuraaley, salaamu calaykum. Iska tag. Cabdiwahaab soo qabsadna. Dadka gestiga ku jiro indhaha kala qaada.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Yaata maslaxo.
Waa fiican, alxamdulilah. Warka sii.
Waan fiicanahay, maasha Allah, barwaaqo. Waxaan rabay inaad caawiso.
Maxaan kaa caawinaa? Kaamirda furo.
Waa marada weyn si loo furaa.
Hadda islaam walba markii ay soo korto ay wax sheegto, kaamirda furo, mara huwanaya ku leedahay. Marka hore ma qaawanaya.
Ya.
Furo, furo, furo.
Haye, suga, dhoocil yar baan u yeeray furaysa. Xamdi.
Islaamaha ayagoo qaawan ku fiirsan islaam.
Naga daaya qaawnida igu fiirsanaysaa, naga daaya, billah calaykum.
Aniga.
Hadda maraan doonanaya ha tiri. Yaa iskale ciwaankan? Yaa iskale af Ingiriis ku qoran?
Maya, maraan doonanayaa kuma dhihin.
Eh.
Waxaan ku idhi kaamirada dhoocil yar baa ii furaysa.
Yaa iskale kaa ciwaankan?
Gabadh yaran dhalay baa iskale. Haa, sug, Xamdi. Xamdi ay. Or igu yar.
Xaggee joogta adiga? Reer Puntland maad?
Haa, Boosaasaan joogaa.
Saa u fahmay luqadda.
Yaa. Kaamirada ii Halka. Haa. Ma aragtaa?
Waa ku arkaa, magacaaga noo sheeg.
Aniga?
Ha.
Maryam baa la yidhaahdaa.
Waxay gadaal u siko.
Ya.
Kaamirada hoos u dhig, waa ku maqlayaa. Gadaal u siko wax yar. Ha, saas ahaw. Gadaal uga siko, gadaal uga siko, gadaal uga siko. Bes, saas ahaw. Magacaaga ii sheeg.
Maryam.
Maryam, magac Maryam kaliya magacaaga?
Maryam. Maryam Cabdi.
Maryam Cabdi, haye. Soomaaliya ka?
Tumaal baana.
Tumaal. Yay galaan?
Hadda waa soo ma dhawaankii reer aldagood Tumaal baan.
Tumaalaa tahay, okay.
Reer Cismaan, reer Cismaan baan.
Gabooyo waaye miya ay galaan?
Mhm.
Okay, ilmahaagan yay yihiin?
Ma dhibaan weeyaan.
Ayagana ma dhibaan waaye?
Haa.
Meeqanaa soo gursatay?
Aniga?
Ha.
Afar baan soo guursay.
Ninkii koowaad ilmo mu dhashay?
Maxaa ninka koowaada?
Ilmo mu dhashay, haa.
Gabadh baan u dhalay.
Kan labaadna?
Toddobaan u dhala, laba iga saqeer.
Kan saddexaadna?
Waxba ma dhala.
Kan afraadna?
Ma waxba ma dhala.
Kan shanaadna?
May, afar baan ku yiri, shan kuma dhihin.
Okay.
Ah.
Ilmahaaga kulligood meeqa waa marka?
Ya.
Ilmahaaga kulligood meeqa waaye?
Waxa hadda waxaa ii nool waa lix.
Haye, lixda aabood aawe? Gadaal u siko.
Yah.
Gadaal u siko. Lixda aabood aawe?
Aawaya?
Ha.
Mid mooyaane shanta kale wuu joogaa abood.
Shanta aabood aawe? Muxuu u bilan waaye?
Ya.
Ma biisha miya?
Ya.
Ma biisha, ma biisha aabood?
Maya, waa baagamuuda dekadaas aadaaya xagaa weeyaan, waa labadii bilood waxaa weeyaan xagaaga ahayd.
Okay, annaga maxaa nooga wax lagaa caawinaa nooga timid maxay yihiin?
Dukaan adeeg ka qaadanaya lacag ugu leh.
Adeegaas yaa u qaaday?
Ya.
Adeegga yaa u qaaday?
Anaa soo qaatay, dukaankan ka soo qaato.
Yaa u soo qaaday?
Ciyaalkan u soo qaaday.
Ciyaalka aabood sooma noola?
Ciyaalka abood waa baamuud.
Hadduu baagamudo yahay asaa laga rabaa ilmihiis inuu korsado.
Ya.
Hadduu baagamudo yahay, ilmihiis inuu korsado asagaa laga rabaa. Taas af ma noqonaysa, wax kale ma haysaa?
Ama waxaa dukaankaas rabay adeegiisa in laga bixiyo, naftii ii keenay asaga xataa lambarkiisa waan siiyey, wuu ka qaban waayey. Inay isdilaan iyo waxay noqotay inay uu ninkii yidhahda iga qaaday lacagtaydiisii.
Asagina inta baxda gaari raacdo u tagto kasoo qaadaa xaq lagugu leeyahay.
Lambarkiiba kama qabsanay, kama qabanay, wuu ka dansanaya.
Taas adiga iyo reerkiina idinka dhexaysa, annaga shaqo kuma lihin. Qaabkaas qaab wax lagu bixiyo maaha. Ninka ilmaha dhalay ha loo tago, ha laga soo qaado. Next case, wax shaqaynayo ilaa hadda ee aan wax ku siiyo dad anu uma jeedo. Ha, aniga runta igu maada, wallahi been idima sheegayo. Faraxsan soo qabso. Inaan dad caawiyo diyaaraan u ahay, laakiin wax shaqaynaya u baahanaani. Dhaqan xumada way badan. Calaykum asalaam. Faraxsan, muud ka bax, muud ka bax, muudaa gashee. Maxaa lagaa caawinaa?
Ilma agoona haystaa.
Kaamirada furo. Ilmaha iska fogey, ilmaha iska fogey.
Maleexa waxaa ku isbax. May. Ilma agoona haystaa walaalkeen.
Maxaa tiri? Igu soo celi, magacaagii sheeg.
Fardoos Xuseen.
Fardooso Xuseen, Soomaaliya ka taabayo?
Anigaa garo.
Ilmahaaga niyo yihiin?
Shiidlo.
Garraad tahay, garrayaa ka tahay?
Quraanyow.
Gacanta afka baalka ka qaad, caadi u fadhiiso walaal, caadi u fadhiiso.
Quraanyow.
Quraanyaa ka tahay? Garra quraanyaa ka tahay. Haye, ilmahaagana yay yihiin? Shiidlo waaye?
Haa,
Meeqa cunug waaye?
Lix caruur waaye.
Adeeradooda aawe?
Wiilal yar yaraad soo baxaayaan waaye.
Maxaa cadday adiga hadda hore ma lagu caawinino?
Maya, weligay makuu imaanaan maanta ikoo ilaahay kaa.
Aniga maahan, aniga maahan. TikTok hore ma lagaga caawiyo? Yes or no? Waa la ii soo diray, waa haya.
Hal qof ay caawisa, haddana maba ahayn, 8 sano ka horeysa haddii lagu soo diro soo hadda ma ahayn.
Hadda maya dhehaysa, hadda maya dhehaysa laakiin.
Maya, hor yasaa 8 bilaag soo wareegta, hadda ma ahayn, meel kaleeta maba tegin, ilaahay la ogbaaniye.
No.
Ee soo bixi meesha meel kale daa
Horaa lagu caawiyey.
Caddeyntii kan diyaara ku ah walaalkeed daa oo caddeen igu
Adaaba hadda afkaa ka cadaynaysa, maxaa caddeyn dheer keenay?
Maya, hebaab ku sheego aan mas hal maraan ku dhahay oo 8 bilaag soo wareegid, hadda miyaa meel kale maba tegin baani. Ilaaha ila og, hooyo ilma awoon heystaa ahay. Haddii ilaah dartiis igu caawinays walaalnimo maanta ilaaha ii kaa soo qabtay.
Okay, kowdii Hore markaan ku weydiiyey maxaa maya ii dhahday?
Ee ma dhaweynay ahayd, hadda ma aha ma hooye.
Marka anigana berri waxay dhahay ma dhaweyn ahayd adhahay, soo ma ogid? Sabab adi qofku caawi maya, sabab qofku caawiyey aa u iloobi kartaa, bis ii sheeg. Xumaan igama wallahi wallahi inaan kula khadamaynin.
Maya, Runta ana runta inaan sheeg anaa jecel
Sababta aa kow u tiri weligay lema caawinaa tiri mugta hadda. Aniga may, adiga maya ay tiri, markaasaan kuri TikTok, markaas tiri maya waa hayahan kuri, markaas waxay ugu tiri hadda ka hor mar la caawiyey.
Ana runta inaan sheeg anaa jecel, an ilma awoomanaa haystaa, ilaaha ila og, ma fahanta? Walaalnimaa kuu soo qabsaday walaalkeygii oo day caawinays waa kadaa caddaan igu heshid oo meel kale anoo fuulo idaj anaa baraalka eebo.
Waa hayaa caddeen, waa hayaa. Haddana waa la ii soo diray laba jeer maahanay, saddex jeer iyo ka badanaa lagu caawiyey. Qolka Daahir Dini kow, Nuskafee labo iyo qol kale oo Faadumo Aadan ay leedahay. Shut the fuck up. Get out of here. Asalaamu calaykum Ikraan.
وعليكم السلام abti.
Abti, haye, warkiisii ma fiican tahay? Halo, may dhacday waraa gabadhii soo laabatay yaa la soo qabtay.
Isra waa joogtaa, soo gal.
Ah, Isra ii soo qabta, Isra soo laabatay ujeedaa.
Gistiga soo gal ku saaxiib.
Isra gestiga soo gal. Ha, waa ku jirtaa tana. Ha, wallahi Isra waa tana. Next comeback waalanay samaysay, comeback waalanay samaysay. Guys, shaashada garaaca, shaashada garaaca, 200 kurida dee, hal qof keliya shaashada garaacayo. Billah calaykum shaashada garaaca dee, billah calaykum shaashada garaaca, kala xishoonno, kala xishoonno. 200 nugrida, 200 nugrida, sheertana 1000 gaarsiiya iyo 2000. Aad iyo aad, aad iyo aad. War hani sharafa ujeedaa, hani sharaf.
Cabdi Cabdi Xasan Xanafow, kiis uu soo qoraa maslaxow, waxaan u maleeyahaa hadhowna caawinaadiisu bedelay, soo qoobal.
Soo jiid, soo jiid, waa isaa gacanay. Ana uma jeedi Cabdi, Cabdi haye. Haddii caawina noqoto balog dabada ka geli.
Waa kala hadal
Caawina hadday noqoto balog dabada ka geli.
Fiirsi wax kale.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam maslaxow.
Haye, kiis maa wataa mise caawinaad waaye?
Kiisaa wataa, caawinaad taa ii dambaysa. Ana ilaa caawin hor waaye iyo ummadan.
Haye. Fura kaamirada, rag rag dhalay. Ilaahay caawinaad.